Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Norway iyo Masar ay usoo magacaabeen Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Ganar Andreas iyo Maxamed Al Saciid Axmed Albaaz. Labada danjire ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey xaaladda guud ee labada dal, iyagoo la wadaagay safiirada fariimo ay madaxdooda uga sideen in ay gaarsiiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub waxa uu ku booriyey inay ka shaqeeyaan xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya la leedahay dowladaha Masar iyo Norway oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Maxamuud Bashiir oo ah agaasimo ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey labada safiir kulanka ay la qaateen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Masar, Mudane Maxamed Asiciid Axmed Albaas, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uga siday madaxweynaha dalkiisa Mudane Cabdifataax Xasiisi, isagoo uu tilmaamay siday uga go-an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeenna dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Norway Mudane Gunnar Andreas ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin uu uga siday boqorka boqortooyada Norway, waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaleeyey guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ayna bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uga warbixiyey guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjirayaasha cusub sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantihi.
Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.